Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantahay, Asmo, adiga iyo bahda Raadiyo Himilo. Waanu ku dhawahay barnaamijka. Su-aasha koowaad oo ahayd stresska ama diiqada xilliga uurka ay leedahay hooyada ku dhaca, maxaa la dhahaa? Horta sidiisaba stress waxaa la dhahaa qaabka jirka biniaadamka uu uga falceliyo wax asaga uusan rabin, ama wax aan caadi la ahayn, ama wax uu khatar ku dareemayo, ama wax asaga dhibayaan. Qaabka jirka uga falceliyo waxaa la dhahaa stress. Stressna waa erey maaragtay complex ah oo wax badan oo soo hoosgalayaan. Tusaale ahaan, stresska waxaa noqon karaa stress yar, wuxuu noqon karaa cabsi, anxiety waxay dhahaan, ama intuu weynaado wuxuu noqon karaa depression, qofkii inuu walwalo, ikti'aab uu ku dhaco. Waxaasoo dhan marka waxay soo hoosgalayaan stresska. Hooyada uurka leh marka stresska iyada ku dhaca waxaa waaye, hooyada uurka leh markay uurka qaado oo ilmihii ay caloosha galaan, iyada dhan waxaa ku dhacaysa isbedel. Isbedelka hooyada ku dhacaya marka wuxuu noqon karaa isbedel hormonal ah, hormoneska isbedelayaan, jirkeedii isbedelayo. Xaaladahaas iyo isbedelkaas jirka ewel uusan la qabsanin waxay keenayaan in stress qofkii uu ku abuurmo.
Maxay yihiin marka waxyaabaha ku keeni kara hooyada in ay diiqad dareento?
Almost wax kasta oo markaas unusual ah oo hooyada ku dhici kara stress oo u keeni karaa. Bas waxaa lagu kala duwan yahay dadka iyo siday uga falcelinayaan, oo dadka qaara waxay uga falcelinayaan si wax yar hadday ku dhacaanba hore stress uga dhacaya. Qaar waxaa adkeysi ay leeyihiin, qaarna positive ayay isku bedeli karaan oo intay macnaha maskaxdoodiibay bedeli karaan. Laakiin waxyaabaha sababa stresska inta badan hooyada markay uurka leedahay oo kale waxaa ka mid ah inay haysato problems, tusaale ahaan financial problem oo kale, in oo dhaqaalihii problem uu ka haysto, biil ma haysato, ilmihii uurkii galay waxay caafimaad laho cunto ma haysato, dhakhtar waxay ku aada ma haysato. Economic problemkaas wuxuu keenaya in hooyadii stress ku dhaco oo markaa isla hadasho. Sidoo kale waxaa keeni karaa serious illness, haddii hore xanuuno u qabtoo kale. Xanuunadaas haddii uurka ugu sii darsamo waxay keeni kartaa iyadana hooyadii inuu stress ku dhaco. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ahaa qof ay jecleed, aada u jecleed oo ka dhintay oo kale, ama ay weysay oo kale. Waxyaabaha stresska hooyada ku keeni kara waxaa ka mid ah family problems oo ugu badan. Tusaale ahaan, ninkii ay isqabeen dhib ka haystaa markaana uurka qaaday, ama isagiibaan fahmin, ama waxyaabaa dhexmaray, ama qoyskeedii kalaa problems dhexmaray. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah waxyaabaha domestic violences, hooyadii ninka inuu garaacayo, ama inuu lacagtii ku yareynayo, ama inuu cariiri gelinayo. Waxaasoo dhan waxay ku sababi karaan hooyadii inay stress qaado, stresskana markii dambe depression xataa uu isku bedelo oo dhibaatooyinkiisa leh.
Maxaan ku garanaynaa marka hooyada marka ay diiqad ama stress dareemeyso?
Waxyaabaha oo lagu garan karo hooyada in stress dareemeyso waxyaaba badan loo kala qaadi kara. Tusaalahan physical, qaab muuqaal ahaaneedka, hooyadu waxay dareemeysaa xabadka xanuuna, feeraha, chest pain ay dareemeysaa, tight ay dareemeysaa, inay cariiri dareemeyso oo kale. Waxyaabaha dareemeysa waxaa kamid ah wadna garaac saa'id ah oo heart ratekeeda saa'id ah. Marka waxay kuleedahay, "Maanta saan uurka u qaadayba wadna garaacigu waa saa'id." Waxyaabahay dareemeysa waxaa kamid ah breathing problems, neefsashadii aa dhibayaan, ama neeftii baa ku dhagaysa, ama naqaskii baa ku dhagaya, iyadoo other causeska naqaska inuu ku dhaga keena aysan jirin, oo haddii la baaro normal ay tahay, haddana waxay dareemeysaa in neeftii ay dhibaysa macnaha. Waxyaabaha physicalka waxaa kamid ah madax xanuun, headache aan marnaba ka baxaynin. Vision problem aa lamid ah, in aragtidii ay dhib ka dareento. Waxaa la mid ah inay daal mar kasta. Qofka marmar qaar wuu daali karaa, laakiin inuu maanta dhan daalan yahay, wax yariis hadduu qabto inuu daalo. Waxaa lamid a wareerka, qofka hadduu taagnaa oo kale ama wax yar hadduu sameeyo inuu wareero oo uu madaxa inuu meel ku hayo uu rabo. Stomach problems, murqa xanuun, calool xanuun, waxyaabahaasoo dhan waxay u noqon karaan physical signska lagu karan karo hooyadan inay stress ay qabto. Waxaa kaloo jira mental signs, maskaxiyan hooyadii way wareersantahay, ayada dhan waa confused waaye. Waxaa kaloo jirto xasuustii waa ka dhumaysa, lacagtii hadaala meelay dhigta ma xasuusato, ilmihii waxay dhahda ma xasuusato, waxay hadaala samaysa ma xasuusato. Memory loss oo temporary ah waa ku dhacaysa macnaha. Waxaa kuula mid ah riyada habeenkii. Waxaa kuula mid ah in oo focus, wax inay diiradda saarto, focus dhan malah, waa isku dhex yaacsan tahay ayadan. Waxaa kuula mid ahoo kale hurdadii waa ka qaldamaysa. Hadday rabto waxay ku leedahay, "Ma hurdi karo," ama hurdada iska hurdaan ka kici lahay, sleep problem ay qabtaa. Taasna waxaa la dhahaa mental signs ama mental symptoms. Waxaa jirto emotional signs oo dareenkii hooyada maanta dhan way cabsane, inay dembiya dareemay, guilty waxaa la dhaho, in iyada khalad samaysay, cabsiyaa ku jirta, xanaaqeeda aad iyo aad u tiro badan.
Aaday u xanaaq badan tahay, waxay ka cabsanaysaa, marmar wa iska ooynay. Sometimes hooyooyin waxaa arka iska dhaha, "Waxaa iska rabaa inaa ooyo ama aan iska qayliyo." Marka waxaa ayada dhan waxay ku jirtaa stable maaha xaaladeeda maskax ahaaneed, taadii emotionalka ahayd, physically, kulli calaamadahaasaa lagu garan karaa.